Ku dhowaad 72 arday oo ka qalin jabisay fasalka sideedaad ee dugsiga Daarulbiri ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa ka soo diray Boosaaso weriye Axmed Maxamuud.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loo qabtay ardada dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga Daarulbiri, islamarkaasna u gudbay fasalka sagaalaad. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waalidiinta dhalay ardadaasi, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Daarulbiri, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Haddaan ku horeeyo awalan ujeedooyinka loo asaasay dugsiga Daarulbiri, waxaa kow ka ah in la helo arday ku qalabaysan ama garanaya Qur'aanka Kariimka ah iyo mawaadda ee dugsiga hoose dhexe lagu qaato ee asaasiga ah, ardaygaasoo Qur-aanka ku baranaya tajwiidkiisa, xifdigiisa iyo addihiisaba.
Sidoo kale xogayaha dalladda waxbarashada ee Been, Maxamed Cali Maxamed, Cabdi Fitaax Maxamed oo ku socday Jaamacadda Bariga Afrika iyo guddoomiyaha muasasada Alminhaaj, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Aad bay muhiim noogu tahay inaanu kasoo qayb gallo xafladda noocaan oo kale ah ama xafladaha noocaan oo kale ah ardayda lagu dhiirigelinayo, hadday ahaan lahaayeen ardayda sekondariyaasha ka baxaysa, ka qalin jabinaysa, hadday ahaan lahaayeen ardayda ii sheegay sideedaadka ah oo dugsiga dhexe dhammaysanaysa.
Alaxiba, waxa weeye galabtay waxaan idiin siday salaan ballaaran oo aan idinkaga siday in ka badan 10,000 oo qof, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika. Dadkaas oo dhan salaantoodiiba iisoo wakiisheen in aan salaan idinka soo gaarsiiyo. Waad salaamantihiin.
Inta tanu galabta waxay u timi farxaddiinna. Waad faraxsan tihiin, marxalad waxbarashaa ka gudbaysaan, raynrayn baa idinku jirta, wejiyadiinaan garanayna inaad faraxsan tihiin, annaguna waa idinla faraxsanna. Waxaa noo keenay farxadda aa faraxsantihiin aan idinla faraxno. Sidaad u faraxsantihiin baan idinla faraxsannahay, haddaad tihiin ardayda, haddaad tihiin waalidkii ku soo tacbay ardayda, waalidkii ku soo tacbay ardayda oo maanta arka ubaxoodii oo marxalad ka gudbay, marxalad kalena u sii socda.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Aadan Axmed Xuseen, ayaa isaguna bogaadiyey ardadani.
Intii aan dhegaysanayay waxyaabihii hadda meeshan ka socday, brograamyadii kala duwanaa, khaasatan dhallinyarada, ilaa dadka waaweyne way bislaadeen oo tan iyo qurun bay soo hadlayeen, laakiin kuwan curdinka ah talow waxaan islahaa tajwiidka, xataa Ingiriiskii tajwiidka ku akhriyeen, xataa Ingiriiskii, Carabi fasiixa, af Soomaali fasiixa, Ingiliish fasiixa, wax wada fasiixa un dee. Marka maadaamaad heerkaaba gaadheen, waxay daliil u tahay in si deg dega loogu bislaado Albiri.
Ardada munaasabada loo qabtay ayaa soo bandhigay riwaayad ay kaga hadlayeen aqoonta faa'iidada ay leedahay iyo weliba aqoon daradu faa'iidarada ay leedahay, islamarkaasna ku soo bandhigay intay munaasabadu socotay. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.